Ma Somaliland bay hadda dacwo ka wada yihiin dhammaantooda, ka wada calaacalayaan? Sacuudiya ha dhihin, Qadaray ha dhihin, Urdunay ha dhihin, Turkiya ha dhihin, Bakistan ha dhihin, Indunuusiya ha dhihin, sii wad dhowr iyo toban wadan. Wallahi Cabdiraxmaan Cari adduunka waa isbaray. Arrinta kale oo cajaa'ibka ah, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda oo tahaniyad hambalya u soo diray Cabdiraxmaan Ciro, dhiiranaanta ugu dhiiraday in Qudus uu u saxiixay in Yuhuuddu ay leedahay. Cajaa'ib sheekhu. Al Cabdiraxmaan oo intee noo wadaa, Cabdiraxmaan oo intee noo wadaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena maanta ku wada wadaagi doonaaye, ha iga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajeynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey, isagay mahaddaasi oo idinla sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalka noo shargare, meel dheer noo gaarsii, channelkana subscribe isaar, wixii tali tusaalaha qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaay. Soo dhawow walaalayaal. Sida aad hordhaca barnaamijkayga ku aragteen, dhowr iyo toban wadan oo wadamada Khaliijku ka mid yahay, oo Turkiguna uu ka mid yahay, Soomaaliyana ay ka mid tahay, Jabuutina ay ka mid tahay, ayaa baroor aan inaba caadi ahayn maanta la soo istaagay, ayagoo markaasi ka ashtakoonaya Somaliland iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Bal markaan intaanan gudaha usii gelin, waxaan rabnaa inaan dul istaagno wadamadan ka cabanaya: waddanka Sacuudi Carabiya, Jabuuti, Qatar, Urdun, Turkiga, Bakistan, Indunuusiya, Soomaaliya, Falastiin, Cumaan, Suudaan, Yeman, Mauritaniya iyo Lebnaan ayaa si adag uga soo horjeedsaday tallaabadan ay Somaliland safaarad oga furanayso magaalada Qudus ee la haysto, magaalada Qudus ee la haysto waaya. Laakiin arrinta cajiibka ah waxa waaye, Imaaraadka Carabtu arrintan kama aanu hadlin ee wuu ka gaabsaday. Dhowr iyo tobankaa wadan, inkastoo Kuweydna aysan ku jirin, Baxraynna aysan ku jirin, laakiin waddanka ugu horeeya ee la tabaya waa waddanka Imaaraadka Carabta, oo arrintaas soo jeedinta ah ee intaasoo waddan oo aan soo xusay dhammaantood ay kasoo wada horjeedsadeen in Somaliland ay Qudus ku yeelato safaarad, Imaaraadku kuma aanu jirine, waa laga reebay. Taasoo loo micneeyey, walow hadda ka hor wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Imaaraadka Carabtu ay sheegtay, war qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay in Soomaaliya ay midun u tahay oo aysan u kala qaybsaneen, haddana waxaa leeyahay saansaanta muuqata, Yuhuudda waa waddanka labaad ee ugu dhow maanta ee Somaliland inay u aqoonsato dowladnimo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waddanka ugu dhow ee maanta Yuhuudda soo raaci kara waa Imaaraadka Carabta, ayay leeyihiin dadka u dhunduleela siyaasadaha wadamadan Bariga Dhexe waya. Sidoo kale nin mas-uul hore ahaa oo ka tirsan, maxay ahayd, Imaaraadka Carabta, islamarkaasina alla taliye sare oo u dhashay waddanka Imaaraadku, ayaan dhaweytoon buu hadlayay, uu sheegayey in macnaha waxa weeyaan ay macquul tahay mar aanan sidaa usii fogeyn in Imaaraadka Carabtu uu aqoonsado Somaliland inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Laakiin indhindheen iyo fikri bay ku jiraan iyo wadatashi ayaga dhexdooda ah. Waxay leeyihiin marka lama aqbali karo in gobolkan Somaliland uu safaarad ka furto Qudus oo weliba ah magaalo la haysto oo Yahuuddu ay haysato. Arrintanna waxay jebinaysaa, bay leeyihiin, shuruucda caalamiga ee adduunka u taal, waxayna xadgudub ku tahay, baa laleeyahay, weliba xadgudub cad ay ku tahay magaalada barakaysan ee Qudus oo ah caasimadda reer Falastiin. War-saxaafadeedkan sidoo kale waxaa lagu sheegay waddamada dhammaantood inay isku wada raaceen inay taageersan yihiin midnimada, madax bannaanida iyo weliba wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaa ma isla fahne? Aad iyo aad. Hal su-aalaan isweydiina marka: gebi ahaanba waddamadan ka cabanaya ama ka calaacalaya Somaliland, imisay shacabka reer Falastiin oo dhibaateysan ee jugta intaa la eg ee Yuhuuddu ay ku waday, ee cunaqabateynta la saaray, ee dunida inteeda kale laga go'doomiyey, oo jugtaas loo geystay, dhibaatadaas loo geystay ka sokow cuno la-aan iyo biyo la-aan iyo koronto la-aan la isugu daray, oo ayaguna ay daaqayeen oo dunidan ku noolaayeen oo cid dhig jalaq u siisaa aysan jirin? Marka waa iska baroor un. Marka tan marka waa iska baroor caadiya. Ani waddamada Carabta waxooda baroor umaan u arkaa caadiya. Intaa marka aan kaga soo tago waddamada Carabta ee calaacalay, waxaan usoo laabanayaa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yahuuddu.
Waxa uu tahniyad hambalyo ah iyo bogaadin isugu jirta u soo diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro ayuu wuxuu u soo diray tahniyad hambalyo ah uu ugu hambalyeynayo sida dhiiranaanta ah ee Cabdiraxmaan Ciro u aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda Yuhuudda. Sida dhiiranaanta leh, geesinimada leh, kalsoonida leh ee Cabdiraxmaan Ciro ugu aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda Yuhuudda, inay Yuhuuddu leedahay, qaabka ugu aqoonsaday tahaniyad ah ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuuddu Cabdiraxmaan Ciro hawada usoo mariyey. Inta aan isla garana marka Yahuud ilan moogtahay Yahuud waxa ay tahay Ilaahay ba subxana wa tacala qur-aankiisa nooga warramay. Waxa ay guddo iyo waxa ay gashana qof muslima oo caqligiisu saliim yahay oo aan garanayn ma jirto. Caqliyadda saliimkaa markaan ka shaqaysiino natiija noo soo baxayso, laakiin haddii laisku aflagaadeeyo ama la isku caayo wax faa'iide iyo heer la gaaraya ma jirtee. Jugjug meeshaada joog unbay arrintu taagan tahay. Markaan caqliyadda saliimka walaalayaal ka wada shaqaysiino, wadamada waaweyn ee maanta adduunka ugu tunka weyn, sababta ay Qudus safaarad oga furan waayeen oo ay u leeyihiin annaga safaaraddanadu waxaan ka dhiganaynaa magaalada Tel Aviv, haddii kale iska xira, inaan isla fahno waa micnaheeda. Haddaan intaa isla fahno natiija noo soo baxayso, caqliga saliimkana aan ka shaqaysiino. Wadamo yaryar oo micno badan aan lahayn oo haddii maanta la yirahdo kaalay oo aad aadan qofku uusan u quurin inuu tago ayaa meelaha jooga. Xitaa safiirka Somaliland maalintii warqadaha laga guddoomaya keligii lagama guddoomin, safiiro badan buu la socday. Safiiradii kale waa laga reebay, Tel Aviv baa looga reebay, isagana waxaa laga reebay Qudus aad calanka tawxiidka maadaama wadato. Intaan isla garanno, waxaa kuu soo haray nin odaya oo muuqaalkiisa aan daawanayay maanta oo dhahaya mahmaa buu soo qaatay ninka odayga. Wuxuu yidhi islaan riti wadata ayuu hadda ka hor ritigii ka fariisto yidhi, ritigii baa u kici waayey. Markaasa islaantii waxay tiri, intay ritigii jiiday baa waxay tiri buu yidhi, Sheekh Cabdulqaadirow ii kici. Marka maamada wiilkeedaa la socday, markaasaa wuxuu yidhi, hooyo, Sheekh Cabdulqaadirow hadhihine, Ilaahayow ii kici dhe ritiga. Markaasay tiri, war iga tag, aniga Sheekh Cabdulqaadir markii hore aqoon umaan lahayne ritiga aad ku kacsatid maan islahaa. Mahmaah buu ka dhigtay. Macnaha wuxuu leeyahay anaga Yuhuudda diinteeda ma aanan raacin, waxay noogu yeertay ma aanan yeelin, waxba ictiraafkaas waxaan ahayn oona dhex maray ma jirto. Qudusna waxaan safaaradda ogaga furanay, macnaha qadiyadanadii inaan ka guurnay macnaheedu ma ahe, waa uun aqoonsi raadis. Halkaasuu sheekada la maray. Laa wallahi, sheekada saas maaha. Horjoogahan maamulka Yuhuuddu af cad isagoo la wareysanayo baa wuxuu ku yidhi, Somaliland baa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa inay ahayd bishii saddexaad miya mise sanadkan bishii saddexaad, bishii labaad, labadaa mid bay ahayd, waraysi lala yeeshay oo wax laga weydiiyey aqoonsigan Somaliland baa wuxuu ku sheegay way u qalantaa Somaliland in la aqoonsado, qof kasta oo kusoo biro Abraham Accord waa in la aqoonsadaa buu yidhi. Abraham Accord haddaaba ku biirtay ma raacdi mise ma aada raacin, meel kale lagaa raadin maayo. Arrinta labaad waxa waaye, hal su-aal markaan isweydiin oo kale, horta yaa ku ictiraafay? Ictiraafkan adiga Falastiin kuma ictiraafina, waxaa ku ictiraaftay maxay? Yahuud. Yahuud caasimad bay leedahay. Marka Yahuuddu marka dan kale ma laha, dhagarteeda qur-aankana loogaga warramay. Yahuuddu marka waxay rabtaa shacabkan qof magac Soomaaliyeed sheeganayo iyo adduunka intiisa kale inay iska hor keento, madaxa isu geliso, si qof kasta oo magac Soomaaliyeed u sheeganaya cambaar ay ugu noqoto arrintaa Yahuuddu maanta ay samaysay. Intaas danteeda intaas weeyaan. Marka xaal maanta halkaasuu maraya. Wadamadii Carabtu dhowr iyo toban wadan baa is soo bahaystay oo Somaliland warqadaas calaacalka ah ka soo saaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yahuudduna tahaniyad aan inaba caadi ahayn ayuu usoo diray Cabdiraxmaan Ciro oo ugu hambalyeynayo sida dhiiranaantii geesinimada leh ugu aqoonsaday Qudus inay Yahuudda ka tirsan tahay oo caasimad u tahay maamulka Yahuudda. Dhiiranaantaas ayuu tahaniyadaas hawada ugu soo mariyey wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yahuudda. Xaal marka halkaasuu maraya. Shacabka reer Somaliland runtii nabadgelyada mudday kusoo caanamaalayeen 35 sannadood ah. Ilaahina waxaan u weydiinaynaa inuusan ka kala daadin, inuusan ka kala daadin ayaan rabbigan u weydiinaynaa. Shar iyo shaydaan idilkeedna rabbigan uu ka xijaabo, waayo nabadgelyaniman haysan ayaa garanaya nabadii waxa ay tahay.
Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Waxay taliya tusaalaha qaybta commentiga intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.